Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan iskugu nimid halkan xaflad qiimo badan, taasi uu sameynayo iskuulka Somsel, loona qabanayo dufcada afaraad, arday dhammaysatay maadada xisaabta. Ardaydaasi waxay gaarayaan 35 qof. Waad dareemi kartaan, qofka markuu wax barto wuxuu jecel yahay in la dhiirigeliyo. Waxaad arkaysaan maanta dalkeena inuu dhibaataysan yahay, una baahan yahay bulsho wax baratay. Arday walba oo halkaan fadhiya iyo waalid walba oo halkaan fadhiya, waxaan u sheegayaa in ilmahooda waxbarashada ay ku tarbiyeeyaan. Kuwa wax bartay ayagana waxaa laga rabaa walaalahooda ka yeer ee ka dambeeya in ay tacliinta ay barteen ay sii baraan, si ay u noqoto mid isku dayasho mudan. Hadalka maanta iima furna, waxaa jooga mas-uuliyiin, mas-uuliyiintaas ayaa hadalka qaadan doona. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Ardayda qalinjibinaysana waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay qalinjibintiisna. Waxaan rajeynayaa cilmiga aad barateen in si kacal cabsi ah in aad bulshada wax uu qaban doontaan. Wabilaahi towfiiq.
Salaan guddooma. Marka xigta, sidkaan helay suugaantan soo qoray waa inaan sifeeyaa, sida ay u qoran tahay waa inaan u sawraa. Idinkuna sideedaba sal iyo war joojiya, sumcaddeena dhowr oo sacabkiina xoojiya. Iskuulkeena Somsel sumcadiya wuxuu helay wuxuu ugu sarreeya oo qof kastoo samaha fala waxaa loogu sifeeyaa. Sababteedu waxay tahay Somsel wuxuu galay dadka looma samri karee, waxaa ugu sadweyno saakayna waxaan idhi asigaa sarreeya oo sumcad iyo sharafna noo helay. Warka waxaan ku simayaa intaan sifaha muujiyey, sadarkama qaldamine. Eebow sarreeyo, ustaadkeena suubane sumcaddiisa kor u qaad. Asigaa aqoon sugan sadrigeena geliya ee Somsel inoo furay. Intuu duni ku sugan yahay sigiintaada geliyo, halka sare markuu tago naxariistaada suuban axad lagu sifeeyaa duni laguma seejine. Adigaa sarreeyo, gacmo suran, gacmo sare u taagne, ustaadkeena suuban siduu u sameeyo siduu rabo.
Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo saaxiibadayda qaaliga ee la qalinjibinaya maanta. Guud ahaan sharaf weyne inoo tahay maanta in ustaadkiina oo inoo dhigo xaflad aad iyo aad u qaali ah, maadaama aan soo rafaadaynin muddo la eg 2 sano. Waa ogtihiin dhibaatada ay leedahay xisaabta, waa wax aad iyo aad u dhib badan, 2 sanona soo wareerinaysay, laakiin maanta ayaa abaalkeeda helnay. Ustaadka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, dad badan oo mas-uuliyiina iga dambeyso.
Salaan kadib, maanta farxad aad u weyn ayaan dareemayaa, ma qiyaasi karo, maadaama aan taaganahay mirihii in badan aan soo waday, maadaama aan iskuulka kusoo bilaabay 2 years oo program courses ah, maanta miraheeda aan taaganahay. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ardayda qaaliga ee intaas ay ila soo baranaysay, ila soo socotay. Runtii waxay qayb ka ahaayeen maanta inaan imaado guushaygii, waayo ardayga kulu fasalka wuxuu qayb ka yahay inaad horumar gaarto ee aad qalin jebiso.
Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay isku mid maahan qofka wax bartay iyo midka aan wax baranin. Marka way kala qiimo badan yihiin, waxbarashaduna aaday u wanaagsan tahay. Waxaan farxad la soo koobi karin aan halkan ugu mahadcelinayaa macallimiintii ku dadaashay ardaydan qiimaha badan leh iyo ardaydii dadaalkooda muujisay ilaa iyo heer qalinjibin gaarsiisay aqoontooda. Intaba waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin.
Anigu waxay ila tahay maanta laftayga inaan qalin jibinayo. Markay qofka wax soo bartay iyo qofka aan wax baran isku mid maaha. Maalin kasta markuu arday qalinjibiyey waxay kula tahay adna inaad qalinjibinaysid. Marka waxbarashada faa'iidada ay leedahay ayaa og tahay. Waqti annaga iskuulka aan dhiganaynay 30 wiil iyo saddex gabdhood aan ku dhiganaynay, laakiin maanta waxaa la helay 30 gabar iyo 30 wiil. Waa faa'iidada macallimiinta cusub ay leeyihiin iyo waktigaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad aan u soo dhaweynaa ardayda qalinjibinaysa iyo kuwa ku dayanayaba in waxbarashadu ay tahay wax aan laga maarmi karin.
Qofku wax bartay iyo qofka aan wax baran isku mid maaha, isku miisaan maaha, isku aragti maaha. Xataa cunugaada, cunuga odayga wax bartay cunugiisa iyo odayga wax baran cunugiisa waa kala duwan yihiin. Kan hadduu yidhaahdo buugga keen, waa uu fasiri karaa, laakiin kan waa sheegi karaba waa dhib. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay, anigoo mataqaanaa waalidiinta ardayda ka mida. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinta, siiba gaar ahaan BK oo aan isku xaafadna.
Waxaa weeye halkan waxaan isugu nimid xalfad, xalfadaas oo ah qalinjibin. Anigu iskoolkan afar ciyaal ay dhigato, labana hadda ii qalinjibisay, labana waxaan rajaynayaa inay ku xigsato. Waxaan aaminsanahay iskoolkan koow buu ila soo bilaabay, carruurta koow buu ila soo bilaabay. Alxamdulilah, maantana heer fiican baan ka maraynaa. Waxaa weeye aad baan u mahad celinaya inta xalfadda soo qaban qaabisay, kulli inta muxuu ahay ku dadaashay, khaasatan macallimiinteena Cabdirasaaq, kulli guud ahaan Nuur, kulli waa salaamayaa.
Lagu casuumay inta mudan, maxaa yeelay waxaan ognaa maan dareensannahay haddii la yidhaahdo qofka bini aadamka, haddii la yidhaahdo maqaam asiga uu isla markaas uu leeyahay ayuu isla markaas uu taagan yahay. Waxaan dareemaynaa haddii la yidhaahdo aqoonta qiimaha iyo heerka maanta ay leedahay qof kasta wuu dareemi karaa. Marka xaqiiqa markaan ka hadla haddii la yidhaahdo qofka wax bartay, qofaan wax barin, Ilaahay ayaa isla markaas Qur-aanka isku sheegay. Waa sida dad sharaf leh wanaagsan ee xaflad soo qayb galeen oo sheegeen. Sidaan ognahay haddii la yidhaahdo maanta, haddii la yidhaahdo caalamka aan arkayna, haddii la yidhaahdo waxaa lagu horumarsiinayaa aqoonta tiknolojiyada. Annagana runtii haddii la yidhaahdo aad ayaan isla markaas aqoonta inay u liidataa. Marka haddii la yidhaahdo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ku baraarugno aqoonta iyo heerka iyo horumarka ay leedahay. Maxaa jira? Waxaa jirta maamaahyo afar ayaa jirta shay. Laba shay waxaa la leeyahay dadka ayaa kugu jecel, laba shayna dadka ayaa kugu neceb. Si fiican aan u dhagaysan xigmaddaas. Waxaa jirta afar shay ayaa jirta, afar shay. Laba shay dadka ayaa kugu jecel, laba shayna dadka ayaa isla markaasa kugu neceb. Haddii labada shay dadka kugu jecel aan isla markaasaan ku horumaro, haddii dhaqaale aad leedahay oo aad maanta nin isla markaas maaragtay dhaqaalo haysta aad tahay, bulshada way ku karaamaynayaan. Waxaa lagu samaynaya waxaa loo yaqaan haddii la yidhahdo veneration ama qadarin ama qiimayn. Adiga oo xataa xaaji aanan ahayn, xataa waxaa lagu leeyahay xaajiyow, salaanta waa lagula soo cararaya. Mid waa taas. Mida kale, haddii aqoon aad leedahayna ayadana kadaalika. Laakiin labadooda ayadoo saas ay tahay qiimo ay leeyihiin, haddana waa lase kala qiimo badan yahay, oo waxaa qiimo badan aqoonta. Maxaa yeelay lacagta aan arkayna haddii la yidhahdo way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Sababtay u dhammaanaysaa waxay tahay haddii la yidhahdo shalay meeqa qofood ay dhaqaala haysatay, ee maanta shiida waxba aanan haysan. Laakiin aqoonta ma dhammaanayso, aqoonta ma dhammaanayso. Aqoonta sababa ay u dhammaanayn haddii la yidhahdo mar way baaba'aysaa, laakiin baaba'itaankeeda qofka ay ku xiran tahay. Way baaba'aysaa haddii inaad wax barato aad aqoontaada iskala fariisato, way baaba'aysaa.
Qalinjibinta ee ardayda waxay ka mid tahay dhiirigelinta lagu dhiirigelinaya ardayda. Haddii qof uu dadaalo ee dadaalkiisa loo sheego, loo muujiyo, waxaa meesha ka cad dadaalka inuu hor u sii wadaayo, uu joojinaynin. Maamaha Soomaali ayaa waxay leedahay: ninkii dadaal sameeyo, ninkii dadaalaya deeq ayuu helayaa, ninkii ducaysanna dad. Waxaan u sheegayaa ardayda sharafta leh ee qalinjibinaysa, qiimo ma bixinaysa inaad cilmi yeelatid, qiimo ma bixinaysa inaad maadada 100 keentid, laakiin ani agtayga qaymay ka bixinaysaa inaad waxa lagu dhigi qof u sheegi kartidna ka dhaadhici kartid, haddana aad qori kartid. Ani qayma ma ii bixinaysa inaad cilmi yeelatid oo waalidkaane ku caasisa, ku warcelisay, macninkaagane answer baa ku samaysadoo nacday. Ani haykal qayma ma ii bixinaysa. Qofka insaanka ee cilmi markiisa leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu adduunka dhiso, dad soo saaro. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaalay dad ayuu tababaray, laakiin dugaag ma ku dadaalan, waayo nimcooley waaye, waa cunnaa ayaga. Maskaxda ayaga ma lahan, waxa maskaxda leh oo Ilaahay danaynayo ayaa annaga ah.
Waxaan u sheegayaa ardayda wax baranaysa, mar alaala markaad buugga gacanta ku qabataan, si adag gacanta ha loogu qabto, hala dadaalo, hala dulqaato, hala sabro. Samarka wuu adag yahay. Macalinku waxaa laga rabaa dadaal, ardaygana waxaa laga rabaa samir. Sidee macalin Haykal ii caayay, iskoolkan aaga baxaya? War haddiid ka baxday, dantayda ma ahan, dantaadaad ka tagtay. Haddaad dadaashana, dantaadaad u dadaashay. Lacagta adi kaysanaysidna adaa isticmaalanaysid. Hooyadaa aabbahaane waxba dantooda ma ahan, ayaga way soo dadaaleen, aday kugu dadaaleen, xoogoogana aday ku siiyeen. Ilmaha arkaysid waa la dhaqaaleeyaa, waa la barbaariyaa ilaa 21 sano uu ka gaadho. 7 sano waa lagu koriyaa, 7 sano waa la cadaadiyaa, 7 sano waa lagu koriyaa. Markii kule maxaan ka waday anigu? 7 sano markii la korinayo lagu sheegaa, 5 sano marka isku jiro cunugu wuu yar yahay, in la awaabiya ayaa qurux badan, in laga fikira ayaa qurux badan, loo soo ordo, loo didimo oo la yidhaha: "Hooyo, inta fadhiiso, 11 sax guriga ha ka tagan, dadaal, inay ku celi cashirka, maanta maxaa laguu soo dhigi?" Saas inaad aaga fikirtid ilaa uu 7 sano ka gaaro. Haddii 7 sano uu gaarana, uu 8 sano u bilaabato, waa canaananaysaa. Xilligii canaanta ayuu gaari. Waxaad leedahay: "Dugsiga ma aaday? Mashaahidka ma tagtay?" Saasaad leedahay. Markaasku yidhaha maya, waa tumaysaa, waa geynaysaa. Maalinta kale waa tumaysaa, waa geynaysaa. Ankay foltuun usaa aadaaba. Kadib ditiraad: "Wiilkaygii, hooyo, intee ka timid?" Sule: "Aniga dugsigan jiray." Jada adaa tababartay, waayo markii la dhalayo maskaxdiisa way caddeed, asagu waxba ma ogeen. Waxa u dadaali ee garab joogsadi ee tusiya xaqa ayaa adiga eh. Adigiya xaqa ka leexatay, cunugone wuu ka leexana.
Dafcada afaraad ee maanta qalinjibinaysa maadada mathematicska, maadada xisaabta ee ah dafcadii afaraad. Marka horta waxaan jeclaan lahaa inuu istaago Ustaad Biitay si dadka ay u bartaan, dad badan ka saynin. Ustaad Biitay, istaag waxay. Waayahay, aad umadsanta ustaad. Ustaadka waa ninkaas kaas ah. Carabta waxaa tiraahdo: "Alcajabu asaxu ljawaabi lilxaqiiqati." Micnaha wax in lala yaabo ayaa waxaa ah jawaabta ugu saxsan ay leedahay xaqiiqada. Waxaan ka wadaa, waxaa xaqiiqa ah maanta arday badan oo halkan fadhiso oo ka aflaxay dugsiga Ustaad Biitay iyo asxaabtiisa in ay halkan ka sheegeen inay wax badan badan ka barteen ama ay ku faraxsan yihiin. Micnaha u tahay wax waa xisi, waxna waa waxa la taaban karo. Micnaha afkooda ka fahmaysaa inay iskuulkaas kaasa ay ka faa'iidaysteen kana liibaaneen. Marka waxaa cajaa'ib ah xaqiiqada ka muuqata halkaas. Xaqiiqadana waxaa jawaab u ah in lala yaabo. Micnaha macalinka lale Biitay waa ninkaas yar ee da'da yar ay ka aflaxeen arday kumaan ku dhow ama kumaan ahba. Waa nin yar oo aad u dadaalay. Marka waxaan leenahay, meel kastoo aad joogto waxaa u leeyahay Macalin Biitay, faanna ma ah, Macalin Biitay, Macalin Biitay, Macalin Biitay. Hadda markaa Macalin Biitay hawada gashay ma tahay? Micnaha sidaa ogtihiin, idaacadaha waxay wararka ka lalayaan hawada ay ka soo qabtaan wararka, waxay dulduulaan hawada antan ah. Marka haddaa wax yar aamustaan, hal second haddaad dhegaysato, hawada ka malaysaa Biitay, Biitay, Biitay. Waxaan rabaa saddex xigmadood ay sheegeen dad aqoon-yahano ah ayaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto ardayda. Aqoon-yahanadii hore waxay yidhaheen, haddii adiga aan noqoto oo aadan isku dhareerin, waxaad heli doontaa tixgelin tiro badan. Haddii adiga adiga aad noqoto oo aadan isku dhareerin, waxaad heli doontaa tixgelin badan. Warkaas waa fahanteen mayna? Xigmada kale waxay tahay, waxay yidhaheen, qofka wuxuu uu og yahay qofku ku dayanayo, ee ka taxadir qofka aa ku dayanayso. Ayadana waa xigmo kalo ay yidhaaheen aqoon-yahanadii hore. Xigmada ugu dambayso, maadaama waqtiga uu kooban yahay, waxay tahay Faqiirtinimo waxaa keeno aqoon yari, waxaa yidhi aqoon-yahan. Halkaasaan kusoo
Hambalyaynaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan gaarka loo leeyahay ee howlo badan u qabta ardayda dhigata ama danaynaysa inay wax bartaan degmada Jowhar ku nool. Waa ogtihiin, qofka in wax loogu deeqo waxaa ugu wanaagsan in waxbarasho loogu deeqo. Ustaad BT ama sidaa u taqaanid Cabdirasaaq Cumar Cabdulle, howsha uu haayo waa howl weyn oo adag, sababtoo ah wuxuu isku xil saaray inuu wuxuu bartay inuu dadka wax sii baro. Sidaa ogtihiinna, in howshaas sidaa u weyn la qabto howl yar ma aha, waa howl aad u weyn. Annagana haddaan nahay Jaamacadda Plasma, waxa waaye bahda waxbarashada ayaan qayb ka nahay. Mar kastuna waxaan dhiirigelinaa waxbarashada gobolka sidii hore u socon lahayd. Waxaad ka warqabtaan, haddaan nahay Jaamacadda Plasma, sanad kastoo ardaydu waxaan siinaa dugsiyada kasoo qalinjibinaysa, waxaan siinaa tababaro un bixinaa, waxaan siinaa minxooyin aan siinaa. Intaas sida ma sii kaafiso oo waxa waaye baahidii waxbarashada waa jirtaa. Haddaynan jiri lahayn marka dugsiyadan gaarka loo leeyahay sida private-yada, haddaynan jiri lahayn marka ardayda capacity-gooda wuu liidanaan lahaa. Maxaa yeelay dheh, jaamacaddu waxaa la keenaa arday dhisan oo dugsi hoose, dhexe iyo sare ka dhisan, sidoo kale ka dhisan maadooyinka asaasiga ah. Marka waa halkan, waa halkii laga soo dhisi lahaa ardayga uu iska soo dhisi lahaa.
Saddexdaas kelimo waa mar inaan waxyar aan ka dhaho waa iskuulkani maanta aan u fadhino, qiimaha inta uu soo maray iyo maraaxiisha uu soo maray iyo maraaxiisha hadda uu taagan yahay iyo hiigsiga dambe uu rabo. Mar waxaan rabaa inaan ula dardaarmo waa waalidiintii qiimaha iyo qaayaha mudnaa ee halkaan noo fadhiyo iyo inta ay maqli doonto oo codkayga maqli doonto. Marna waxaan rabaa inaan u dardaarmo waa ardayda wax baranayo oo meehaan fadhiisa iyo kuwa naga maqanbo. Marka aan ku horumaro iskuulkani oo maanta aan u joogno meehan, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Waxaa la furay waa 12-kii Disembar, waa sanadka 2011-kii. Iskuulka xilligaas laga soo bilaabo ilaa iyo xilligan wuu shaqaynayay. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu soo maray waa xilli oo hal qol lagu dhigaayo, loona dhigaayo waa arday cayiman oo qaarkood iskuullada institute-ka ay ka yihiin waa galab oo habeenkii loo dhigaayo, waa cish iyo maqrib inta u dhexayso. Qaarkaas dadkaasi meeha joogo, qaar ka mid ah hadda wejiyadoodu ay ii muuqdaan oo aan hebel iyo hebel aan dhehaynin. Laakiin marxaladaasi marka lagu soo gudbo, wuxuu soo maray waa marxalad kale oo labaad oo inuu usoo gudbo waa heer laba qol inuu noqdo ama laba fasal inuu noqdo. Waan ka soo gudubnay, waa heer kale waxaan usoo gudubnay inaan saddex qol noqono, ilaa iyo hadda ugu dambeyntii aan taagannahay waa toddoba qol iyo hal xafiis. Intaasi waa mahad. Waa dareemi kartaa, waa developing. Ila markii waxa la bilaabo waxaa la rabaa waxaan haddii shaqadooda loo istaagay inay develop ku imaado ama kobcin ama ziyaado. Haddii waxay sidoodii ay yihiin oo stable ay yihiin oo aanay ziyaadaynin oo aanay nusqaamaynin, means waxa waaye waa shaqadaasi waxa waaye waa lagu jiraa. Maxaa yeelay Ilaahay markuu ka hadlayo cilmi wuxuu leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilman", Ilaahu cilmigii ziyaadi. Marka waxaa la rabaa waxaan inay kastoo ziyaada ay ku jiraan, inkastoo waxbarashada heerkeeda aan laga kala tegaynin ama ay lahayn meel ay ku dhammaato, laakiin waxay inay kobcin ay sameeyaan. Iskuulka waxaa lagu bilaabay in lagu dhigo waa xisaab iyo English iyo Soomaali. Waa laga soo gudbi, waxaan u gudubnay inaan maado kale oo physics la dhaho ardayda secondary-ga ah muhiimad gaar u leh inaan ku kordhino. Maadadaas oo ugu badnaan ama ugu yaraan ay ka qalin jibiyeen arday 50 arday gaarayo, oo labada gruub oo hore oo gruubkii labaad iyo midkii saddexaad ee hadda ay ku jireen ee shahaadooyinka ay ka qaateen, iyo gruubkan oo ah waa gruubkii afraad oo hadda maadada xisaabta keliya oo ka qalin jibinayo, maadaama ay ugu jireen waa dad badan oo maadadaasi physicska ka dhisan. Annagana waxaa inta badan aan bixinaa koorsooyin, koorsooyinkaas oo ah ardayga base buildingkooda lagu salaynayo. Arday horey usoo bartay maadadan haddii waqti kale loogu celiyo oo la dhaho waa inaad barataa waajib, maasi waxa waaye developing ama hiigsiga ardayga ma gaari karo. Ardayga waxaan u sameynaa maadada uu ku fiican yahay oo base buildingkeeda uu ku fiican yahay, uu ka dhisan yahay, in laga wareejiyo oo maadada kale u baahan yahay laga dhiso, si ardaygaasi niyadiisa iyo waxbarashadiisa ay u kororto. Marka dafcadan oo meesha ka muuqato oo ah dafcadii afaraad, waxay ka qalin jibinayaan oo keliya waa maadada mathematicska.
Magacyadooda iyo wejiyadoodana waxaa ka dheehan kartaan waa sawirka meesha ku qoran, walow ee nasiib daro ay ka maqan yihiin waa laba arday. Labadaas arday oo sawiradooda ta'akhur noogugu dhacay ama dibdhac oo noogu dhacay oo kadib boorkan oo ka maqan. Inta kale laakiin meehaas ayay shaahidiin ay ku yihiin. Intaas marka aan u gudbo, waa iskuulka higsiga hadda wiigsanayo wuxuu kusoo kordhiyey waa bishii la soo dhaafay shanteedii uu bilaabay waa maado la dhaho waa IT oo computer ah. Computerkaasi intaanan bilaabin waa waxaan u marnay waa dhibaato fara badan ilaa iyo maxaa yeele arday markii meel la isugu keeno wixiina ay yihiin waa wax practical u baahan in la keeno, waa agabkii ardaygaas wax ku baran lahaa. Maxaa yeelay wax markii la sameynayo waxaa wanaagsan in la sameeyo itqaanul camal wax la dhaho, shaqada in la sugo. Maxaa yeelay waa taasaana wanaagsan ama qofku uu isaga tago wixii. Ardaydii waxaan ugu dhabar adeegnay inaan u keeno waa kombiyuutaro gaaraya ilaa iyo 10 kombiyuutar aan ugu bilowno. Haddana ilaa iyo arday iyo kombiyuutarkiisa uu ka gaaro oo fasalka ilaa iyo 14 arday oo min qof waliba kombiyuutar shakhsi ah oo isticmaali kara ilaa laga gaaro diyaar unaan inaan hawsha aan sii wadno. Sida boorka ka muuqato waxaa noogu jiro waa qayb loo yaqaano waa healthy programs aan kusoo kordhinay. Still healthy programs ma aanan bilaabin, laakiin waxyaabaha hadda gogol xaarkeeda aan hayno oo agabkoodii loogu maqan yahay ilaa iyo afar microscope oo ardaydaasi oo labka ama baranayo practical ay ku samayn lahaayeen ayaa noogula maqan yahay. Waa bilaha soo socda gudahoodana waxaan u diyaarnaan inaan bilaabno waa facultygaas oo ah waa healthy program oo lagu baranayo maadooyinka mehe ku xusan ilaa iyo dhowr nooc oo nursing iyo medical lab isugu jiro. Insha Allah higsiga aan higsanayna wuu noqon doonaa, waana gaari doonaa insha Allah. Sidaa ogtihiin, qofka shaksiyadiisa wax ma qaban karo, shaksi qof wax ma qaban karo, laakiin waxaa waaye waa hamigiisa iyo dadaalkiisa ayuu Ilaahay ugu garab gali karaa. Anaga kaligeen wax ma qaban karno, maxaa yeelay haddii aan wayno wax la dhiirigeliyo, qof waliba oo gobolkaani joogo waan u baahannahay. Hadduusan waxba ama taakul oo dhaqaale nagu taakulaynin, waa mahadsan tahay, shaqadan waa wanaagsan tahay ayaa nooga fiican waxyaabo badan insha Allah. Marka fikirkiina waa u baahannahay, wax alla wixii aan qaban karno oo garaankan inaad nagu taageertaan si ardaydani gobolka Shabeellaha Dhexe ee xaaladooda waxbarasho ee heer sare ay ku noqoto. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo waa xaaladii iskuulka iyo maraaxiisha uu soo maray iyo heerka hadda uu marayo iyo waxyaabaha kale uu rabi doono. Waxaan rabaa inaan u jeediyo waa baaq waana ah waalidiinta halkan fadhiso. Sidaad ogtihiin, waxa anaga aan taakuleeyin ama aan wax barayna waa arday. Ardayga markii la barayna, mar alla markii la dhisayna labuu noqona: waalidkii oo jismigiisi soo dhisaayo oo raashinkiisii iyo agabkii iskuulka looga baahnaa iyo dhaqaalihiisii. Maxaa yeelay ardayga haddiina fiiga laga bixinin, buug la siinin, qalimaan la siinin, ardaygana requirementiga ama waxyaaba u baahan yahay uusan helin, waxbarashadiisa waxaa laga yaabaa inuu fikir kale uu galo. Waalidkii sidaas ah oo ardayga soo dhisay, macalinkan wuxuu asagana diyaar u yahay ardaygii la soo hagaajiyey, la soo dhisay, la soo diyaariyey, mar alla markuu iskuullada imaado inuu macalinkaasi qalbigiisa wax ku shubo. Maxaa yeelay hadduu qofka bini aadanka ah jismi iyo ruux wa hadduusan qofka markaasi waa iisheeg jismiyan oo uu dhisan yahay oo isheeg raashin iyo waxba la siiyey fitamiino, haddana markaasi maskaxdiisa eber uu yahay, wax qiimo badan ma laha. Maxaa yeelay waa tii aan dhehayna alcilmi nuurun wa jahli dulumaat. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur. Cilmiga yaa waa qof wax bartay wa. Ilaahay asagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. War ma siman yihiin? Waa laga soo hadlay. Waxa laga soo hadlay waxay ahayd aman huwa qaanitun aanaa leyli saajidan wa qof habeenkii oo taagan oo sujuudsan oo rukuucsan, Ilaahay markaasi baryaaya, kana digto inay dhacaysa markaasi qiyaamo, Ilaahay naxariistiisana rajaynayo. Nin arrinkaas oo dhan garanayo oo cilmigaasi leh iyo qiyaamo inay ku soo socoto, iyo qof aanba garanaynin oo iska seexo oo wax walba iska samaynayo, ma siman yihiin labadaas qof? Ilaahay su-aashaas oo noo soo bandhigay, wuxuuna Ilaahay uga mithil qaatay qofkan cilmi oo leeyahay, waxa ka horeeya iyo waxa uu socday iyo hadafka loo abuuriyo og yahay. Ma sin labadaas qof? Jawaabta annagaa noola deeyey, laakiin waa la iska garan karaa. Waa midka la dhahayo waa cilmiga waa nuur, jahligana waa mugdi. Mugdi iyo meel iftiin ka jiro ma sinno. Shaksi ahaantaada waa dareemaysaa, xataa qofka jaahilku wuu dareemaa. Sidaasoo kale cilmiga iyo aqoontan ay noqonaysaa. Marka labadaas markay isku tagaan, macalinka oo mar waliba diyaar ardayga u ah iyo waalidkii oo mar waliba gurigii kasoo diyaar garayna ama gurigii kasoo dhisa ardaygii, labadaas markay isu tagaan waxaa kasoo baxaya waa arday wanaagsan oo meehii la raba higsigooda gaaro. Marka waalidiintii ayaga ahaa oo intaas nagula dhiirigeliyay ardaydaani maanta inay noqdaan arday markaasi wax fahansan, waalidiintaasi mudnaanay leeyihiin. Waxaan leeyahay marka waalidiinow dadaala, mas-uuliyad ayaa na fuusho, mas-uuliyaddaas oo ah ardaygan ama ubadkan oo aad dhashay inaad tarbiyadiisa wanaajisid. Maxaa yeelay bini aadanka waxaa la weydiinaya waalidka wuxuu noqonayaa waa cunugana tarbiyadiisa. Macalinkan waxaa isagana fuushay mas-uuliyad kale oo cunugii lagu aaminay oo waalidku u soo dirsaday. Hadduu waxbarashadii loo soo diray sidee taa uu sii waayo wuxuu Ilaahay ka fahansiiyey, hadduu asagana soo waayo oo luqluuq keeno ama daacad uu noqon waayo, asagana mas-uuliyaddii iida ahayd waa la haystaa. Maxaa yeelay wax weli waa la isweydiina, qof waliba waa mas-uul, wixii la weydi oo mas-uul ka yahan la weydiin doonaa maalinta qiyaama insha Allah.
Waxaan mar kale u mahad celinaynaa Ardayda qalinjibisay, cilmigu ma dhamaada sida loo sheegay, laakiin waa la bedel qaatay, bedel qaadasho waaye. Ardaydan meel kale u bedel qaadanayaan. Kulligeen waxaan wadanahay arday. Cilmigu ma dhamaada sida la sheegay ama hore loo soo tabiyey. Marka insha Allahu tacaala maanta xafladooda iyo ustaadkooda iyo ardayda qalinjibinaysa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin aad u fiican oo aad u qiimo leh. Ustaad Bitey reer Jowhar waxaan u malaynayaa inuu madaxa ka geli doono. Ustaad Cabdiqaadir saakay ayaan ardayda ka mid ah waxaan waraysta, waxaan dhahay: "Warnimo xisaabaad dhigataana, xisaabta qaabkee see dhiftinta ugaasheen?" Dhiftin ama maaragtay markii ari ama xoolo lugta laga xero ee waxaa loo yeelaa dhiftin markaa laga furo. War adigu wax dhiftin ama ka heshaan dhahay, maadaama aad qalan jibinaysid oo qalan bedelanaysid, wax dhiftina oo xisaabta aad ka hesha ma jiraan, wax bal ma iiga sheegi kartaa? Ardaygu wuxuu yidhi: "Nacam, haa, wax baan ka hayaa." Ma kuu sheegaa yidhi. Markaasaan dhahay, bal wax yar iiga barbado, xisaabta lafteeda inaan sii bartaan rabaa. Wuxuu yidhi: 9 lagu dhuftay 1, gacantuu sidaa u taagay, labada gacmood waa 10, soo ma? 10-ka markuu taago yidhi: 9 lagu dhuftay 1, halkii waa kana uu yidhi, sagaalka ii hartayna waa 10, 10 waa uu yidhi. Marka sagaal waa sagaal waa yidhi. Marka sagaalkii saas ku baxday yidhi, sagaal lagu dhuftay. Sacabkaa iga badan, hadhow way idin sacbinaysaane, waa iga kala dhumaysaa moogta hadhow. Ardaygu wuxuu ii sheegaan raba hadda inan sheega aniga. Wuxuu yidhi: 9 lagu dhuftay 1 waa sagaal uu yidhi. 9 lagu dhuftay 2, sagaalkii inta dhigay, halkan waaba iska laabnaa, soo maa? Labadii kii waa magiis halkaa intuu dhigay, halkaa markuu soo qaato, 9 lagu dhuftay 2 waxaa hortuu yidhi inta oo sideed noogu hartay iyo halkaasoo 10-ka kan la laabo dhan waa 10 uu yidhi. Halkii la laabo 10aad u xisaabinayo yidhi, saas ogow. Waayahan waa qaatay, 10-kii aan qabsaday, 10 waxaa ii haray waa sideed, 18ay noqotay. Allah leeyahay, waa saxaan dhahay. Wuxuu yidhi: 3 lagu dhuftay 9, 3 lagu dhuftay 9, halka 10-ka kanaa ii halaabnaa awale. Wuxuu yidhi: waxaad laabto mar kale ha soo celinno, ha sii adiga ha kusii dardarin, waxaan laab ku dhahay laab. Markaasuu yidhi: 10 waa haysatay. Haddana wuxuu yidhi: waxaad tirahaa 9 lagu dhuftay 2, 9 lagu dhuftay 3. Markaasaa waxaa ii laabanaan dhahay laba, laba ayaa laaban, labada ii laaban 20 waa yidhi. Ilaan waan ku ballannay mogtahay, xisaab sideeda balan waa. Hadday balan ahayn aan ku tuso. Waxay balan ku tahay 2 lagu dhuftay 2 waa 4, 2 lagu daray labana waa 4. See suuragal ku tahay? Waaba ku dar ku dhufaa dhoweysaa. 2 lagu dhuftay 2 waa afaraa tiri, waa qaadatay, duuduub ahaan u qaadatay. 2 lagu dhuftay saddexna maxaa tiri? Waa afar. Oo 2 lagu dhuftay 3 ma tiri shan? May oo yidhi 2 lagu dhuftay 3 suuragal maaha oo wax lagu heshiiso maaha. Macallin Bitey dhiftanta aan ka helo yidhi waa sidaas iyo si ka badan.
Salaan kadib, waxaan maanta sharaf weyn noo ah inaan ka qayb galno xafladda loo sameynayo ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga macadka Somsal. Runtii dafcaddii afraad ayaa ka qalinjabinaysa. Waxaan goobjoog u ahaa afar xafladood uu sameeyey dugsiga Somsal, gaar ahaan alustaad Cabdirasaaq Cumar Cabdulle Bitey, oo ah runtii macalin si weyn usoo dhabar adeegay, dushan u ritay inuu wax baro arday kala duwan oo weliba kala matasho guud ahaan magaalada Jowhar oo idil. Keliya ardayda dhigata ma ahan, hal dugsi ma ahan, waxay matalaan magaalada idil ay matalaan. Macalinka waan ku dhiirigelinaynaa dadaalka uu sameeyo. Ardaydana sidoo kale waxaan leenahay ka faa'iidaysta muxuu ahay dadaalka ay sameynayaan jiilka cusub iyo macallimiinta cusub, juhdiga ay bixinayaan si weyn looga faa'iidaysto. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay. Waxaan diyaar lanahay wax kasta oo xaggayna inaan muxuu ahay garab ka siino ardayda iyo guud ahaanba maamulka dugsiga. Waan dhiirigelinaynaa waxbarashada mar raba inaan.
Markii wax la barto, farqi baa u dhexeeya. Qofka wuxuu maraa darajooyin kala duwan iyo qiimeyn kala duwan. Qiimeynta iyo darajeynta aad bay u kala duwan tahay. Mar alla markaad bilaabaysid dugsi qur-aanka, waxaad joogtaa darajo gooniyaa joogtaa. Markaad bilaabaysid dugsiga oo dhexe, waxaad joogtaa darajo gooniyaa joogtaa. Markaad bilaabaysid dugsiga dhexe, waxaad joogtaa darajo gooniyaa joogtaa. Markaad bilaabaysid dugsiga sare, waxaad joogtaa darajo gooni ah. Markaad bilaabaysid jaamacadda, waxaad joogtaa darajo gooni ah. Hadda waxaa filaya inaad joogtiin darajooyinkaas darajo ka mid inaad joogtiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed waxaa ka maqan in maskaxdooda ay ku programiyaan, ee maskaxda geliyaan in ay yihiin jiilka mustaqbalka waddankan hanti lahaay. Caalamku waxay nagu sheegaan inaan nahay 75% dhalinyaro, oo aan nahay dadka ugu dalqiga badan adduunyada. Maadaama nalagu tilmaamo, marka waa inaan ka faa'iidaysanaa dhalinyarada. Dhalinyarada waxay iskugu jiraan qaybo kala duwan.
Haddii midkeen midka kale oo isku taxlujiyo inuu wax soo saaro oo noqdo creative oo wax abuuro mar walbo, waxaa noqon karnaa dadka ugu horeeya adduunyada. Hadda adduunyada waxaa la sheegaa inay ugu horeeyaan Israa'iil, inay ugu horeysa la sheegaa. Wax allo horumarkaas iyo adduunkaas ay ku gaareen waxaa waaye waa aqoontooda iyo darajadooda ay gaareen. Marka anaga haddii aan dadaalno, keena yar iyo keena weyn aan ku dadaalno inaan fikir cusub iyo nidaam cusub iyo qorshe cusub aan keenno, waxaan gaari karnaa meesha ugu sareysa dunida. Hadda ka hor macalinkeena Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii hore, wuxuu dhahay arday ayaa waxaa jirto maalin sanad walba waxa soo baxdo kumanaan kun oo arday ayaa soo baxdo, shaqana looma intee looga keenaa. Markaas wuxuu dhahay intii ayagoo jaahiliina derbiyada noo fadhi lahaayeen, waxaa ka wanaagsan ayagoo aqoon-yahane inay noo fadhiyaan tarjimada, biri ka maal ay wax noo tarayaan. Marka waxaan u baahan nahay in aqoonteena aan kordhino. Hadda waxaan u maleynayaa waxaa ka baxaysaan waa xisaab ama physics. Gabdhaha iyo wiilasha saafila xisaab badanaa waxaa ku fiican gabdhaha ku fiican. Waxaan u maleynayaa gabdhaha inay noqon doonaan injineero. Waddanka wuxuu u baahan injineero u baahan yahay, wiilashana waxay noqon doonaan injineero noqonaya, wadooyinka noo dhisaa rabnaa. Marka physics markii la baranayo waxyaabo badan oo ka koobnaana. Marka saas daraaddeed waxaan u baahan nahay waxyaabo kala duwan. Hadda anaga waxaan ugu badan bulshada wax baratay oo hadda dhalinyarada wax soo bartay iyo dadka ardayda waxay u barteen qaarkood inay nursing ka soo baxaan, qaarkood ay ka soo baxaan wax kale. Waa nagu yaryihiin injineerada, waa nagu yaryihiin accounting, waa nagu yaryahay economic, waa nagu yaryahay. Waxaan u baahannahay in accountingka iyo economiga aan sare u qaadno si aan dhaqaalaheena sare u qaadno. GDP waddanka hoos usii dhaca simbiri waa sanad walba sanadkiisa dambeyso meeshii laga rabay inuu kor u kaco hoos u dhaca, sababtoo ah gabadhii oo dugsi sare maanta dhameyso waxay aadaysaa nursing aadaysaa, wiilkii soo baxay wuxuu aadaa lab iyo barnaamij kaloo aadaa. Marka in laisku dheeli tiro oo waxaa fiican oo qaybta economiga, engineeringa, qeybahaas kale facultygaas barno. Ardayda oo hadda soo qalinjibinaysana waxaan ku dhiirin lahay inay Google-ka galaan ee isku programayaan barnaamijyo cusub. Waxaa jiro barnaamijyo cusub oo soo baxaayo. Matalan oo kale hadda qof waxaa jira economic oo kale soo bartay. Economic hadda waxaa laga yaabaa 30% inuu yahay waddanka. Haddii aad soo barata ka waran wax oo 2% ah, markaa soo baxday automatic waxaa waa adoo semester 4 waxaa laga yaabaa inaad shaqada ay heshid. Marka waalidiintana waxaa ugu tartaarmaa inay wiilashooda iyo gabdhahooda ay ku dadaalaan si equal ay wax u baraan. Badanaa gabdhaha waa la gacan bidixeeyaa. Waxaan rajeynayaa in oo si oo equal wax loo baro waxbarashada dadaala. Qof damiine ma jiro ilaa asaga oo damiin iska dhigo. Damiin waxyaabaa lagu noqdo waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa wiilka saaxiibkaa ah oo waqti qanfuure, waqti qanfuure waa fahmi kartid, waxaa waaye 6 saac oo duhurnimo oo wax akrinaayo, adigana waa jiifanaya. Waxaa leedahay waqtigan kuleel waa wax ma aqrin kari, waa dherganahay, aalimiinta u baahanahay, waa nasanaa, geedaha hoostagaa leedahay. Qofkaana wuxuu ku dadaalaa siduu heer u gaari lahay. Dadka qaarna iskuma borgoraamiyaanba inay barnaamijka iska dhaadhiciyaan. Ardayga kula fadhiyo wuxuu iska dhaadhicinaa inuu noqdo ardayga kaalinta koowaad u galo galaaskiisa. Arday kale waxaa jira iska dhaadhicinaayo inuu noqdo ardayga ugu horeeyo ee kaalinta koowaad u galo dhammaan Soomaaliya oo dhan imtixaanaadka la qaadayo. Hadda waxaa ogtihiin nagu soo socda imtixaanaadka dugsiga sare. Waxaa lagu gali doonaa meelo kala duwanaa lagu gali doonaa. Waxaa gali doonaa arday tiro badanaa gali doonta. Ardaydaas tirada badan hal nin ka mid ayaa wuxuu ku fikirayaa inuu kaalinta koowaad u galo. Marka ninkaas maa ka liidataa? 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalatay, isku da'aatiin, isku tabaraatiin, isku waxna soo baray. Wax gooni looma dhigo, eex gooni meelaayo, family ma jiro, wax kale ma jiraan. Adiga ayay kuu xirantahay dadaalkaaga iyo horumarkaaga. Kullamaa dadaalkaaga aad sare u qaado, aad noqoto qof mar walba reactive ah oo proactive ah oo wax kow ka fikiro, waxaa noqonaysaa qof mar walba ku dadaalo inuu horumar iyo darajo weyn sii gaaro. Laakiin haddaa noqoto qof mar walba gadaal ka fikiro oo dhahdo Cabdiyaa meeshaas galay, Cabdiyaa iga horeeyo, Cabdiyaa saane, aa mar walba ku jirtid, waxaa noqonaysaa jaahil, waxaa noqonaysaa damiin, waxaa noqonaysaa midka dadka ugu liito adduunyadanna. Marka waxaa lagu xisaabtamaa maskaxda freshka. Qofku wuxuu ku xisaabtamaa intuu caafimaadka qabo ayuu og, intuu xanuunsan yahay oo jiraysa oo jirada hayso oo og yahay caafimaadku wuxuu yahay. Hadda waxaa tahay waa dhalinyaraa tahay, maskaxda tamaam waaye, 100%. Waxaa tahay nin active aa tahay, nin wax aqri karaa tahay, nin habeenii maalin soo jeedi karaa tahay. Laakiin haddii mar da'da kaa daba imaato, marna wax ma aqrin kartid, salaa ku fadhis meelaysid, maskaxda waa istirtiraysaa. Hadda riwaayad yarta waxaa ka dhex fahanay yarkaas xamaali ay si oo riwaayad lagu sheegay. Xamaaligaas hadda wax waa baranaa doo dhaho, waxay noqonaysaa adeeg iyo dhabar adeeg ku noqonaysaa. Maskaxdiisu waa tahay wax ma la kari karo, sababta ah wixii ma fahmayo. Laakiin maskaxda markay jilcan tahay way fududahay. Hadda ka hor nina magii jaamacadda arday dhiganayn, arday ka mid ah wuxuu dhahay kuliyaddaa bartaa. Markaasaa xaa lahay waxaa barataa medicine baro, waxaana ka barataa qaybta carruurta ka baro, sababta ah carruurtii waa yaryihiin, cudurkiina waa yaryahay.
Haddii markii qofku cudurku weynaado, wuxuu noqonaa cudurkii waa weynaaday, qofkiina waa weynaaday, laakiin cunugan wuu yar yahay, cudurkiina waa yar yahay, dhakhtarkiina wax dhan u fududaanaya. Marka waqti badan iyo hadal badan lama rabo meeshaan. Waxaa loo baahan yahay shaqo iyo karti iyo hufnaan in la qabto, qof walbaana uu ku dadaalo. Timeka waa 24 saacadood qofkiiba haystaa. Qofna wuxuu ugu faa'iidaystaa si nadiifa, qofna wuxuu ugu faa'iidaystaa lose time. Marka ha noqonin qof waqtiga dhumiyo, ee noqo qofka waqtiga soo dhaweysta. Mar walba waa inaad ka faa'iidaystaa timekaaga. Qofka xamaaliga iyo qofka shaqaystay farqi weyn u dhexeeyo. Hadda maanta haddaa wax soo barato, ma tihid faqiir, ma tihid nusqaan. Waxaa kugu filan hal mar oo NGO ama meel kale aad ka shaqo bilowdo oo aad lacag double ku qaadato. 3 bilood lacag qaadato, automatic waxay soo celinaysa lacagtii dugsiga, waa soo celinaysa. Saddex kale haddaa ku dartid, tii dugsiga waa soo celinaysa automatic. Marka saas ku dhamaatay. Marka hadhow haddii oo shaqada lagaa buriyo, aqoontaada waa haysataa, maskaxdaada waa haysataa, cilmigaaga waa haysataa. Waxaa noqon kartaa qof wax abuurta, qof wax soo dejiya, qof maskax leh, qof khibrad leh. Macalinka oo macalin BK aad ugu mahad celinaynaa, maadaama uu fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo darajadiisa oo intaa arday ku keenay oo ugu soo saaray xisaab. Maadooyinka xisaabta waa maadooyinka loogu neceb yahay iskuulaad kala duwan. Waa midka u dhabar adeegay inuu soo saaro arday ka soo baxay xisaab. 35 arday ama 40 arday inay xisaab ka qalin jebiso way adag tahay. Waxaan u maleynayaa classka markii la bilaabayo 100 qof ayadeen, waxay naga kala hareen dadaal dari iyo problem ayaga haysta, family iyo maskaxdooda iyo ayago dhinac u batay dhinaca time losinga. Marka mar walbo waa inaa ahaataa qof u diyaarsan waxbarashada, qof u diyaarsan horumarka, qof u diyaarsan inuu tilaab sii qaado. Soomaalida waxay ku maamaadaa lugu dhooqo mid mambar baa la siibtaa. Marka waa inaa marba mid u baxdaa si adiga horumar iyo darajo aa u gaartid. Hadda waxaan umalaynaa dhammaantiin waxaa maraysiin heerkii ugu fiicnaay ee qofka dhallinyarada eh. Waxay joogtiin waqtigii aad kasoo gudbaysiin waalidka xaggiisa oo waalidka caawinaad idin nig sugaya. Marka si caawinaad oo waalidka inaga helo, waa inaad dadaashaan waalidkan oo kugu nasto. Waalidku wuxuu kuusoo kordhinaayo oo kuusoo korinayo oo maalinta kugu dadaalayo oo dugsiga kugu geynayo oo meel walba kugu dadaalayo oo meel walba ku geynayo, inuu kugu nasto rabaa ee ma ahan inuu kaa qeylisiisa ma rabiyo. Wuxuu rabiyaa inuu ahaado waalid nasta. Waalidka nastaana waa midka ku dadaala cunugiisa ama gabadhiisa ku dadaalo si asaga horumar iyo darajo u gaaro. Haddii laakiin aa noqoto kahor intii lagugu soo daalay, waalidkiina tabar ka daba imaatay, adigana waalidka ka daba tagtay oo waxba nasiino ay jirin, waalidkii ilaa oo ka dhinto, waxaa waaya rafaad iyo problem. Habeen kasta inkaara kuu taalo, arrin kan waa dhibi, kan waa saan oo ku daba taalo. Marka si inkaartaas iyo dhibaatadaas aa u baxdid, hadda dadaal. Dadaalka hadduu ku agyaalaa, shalayne sidiisa wuu dambeeyaa.